ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، أيها الإخوة في الله، waxaan naftay wuu badbaadiyaa, waxaanu ku hanuuniyaa dariiqa toosan adduun iyo aakhiraba. Qofka Ilaahay ula yimaada cabsida uu mudan yahay. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta wax ka sheegi doonaa ummadda la yidhaahdo Alyahuud iyo hagardaamooyinka ay dunida ku hayaan ee Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dunida xumaan taalla ama waxaa ceeb taalla ama waxa fasaad yaalla muuqaal bashar loo soo ekaysiin lahaa oo laba lugood oo uu ku socdo iyo laba gacmood oo wax ku qabto, laba indhood oo wax ku arko iyo laba dhagood oo wax ku maqlo loo samayn lahaa sharkii, cidda keliya munaasab ku ahaan lahayd waxay ahaan lahayd Yahuud. Cidda mathali lahayd ama muuqaal kale uu Qur-aanka ku sheegay inay yihiin almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday. Nebigeenna ayaana ku macneeyay calayhi salaatu wasalaam aayaddaa maalin walba aynu salaada ku tukanno. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hum lyahuud, waa yahuud wey. Waxaanaynu ka dareemi karnaa Qur-aanku siduu uga hadlay ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhooday. Meelo fara badanna Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey: baa'uu biqadabin min Allah waduribat calayhim almaskana dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna gayra alxaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay sababta ay ku xambaarteen cadhada Ilaahay inay yihiin ummad horta kufaara, Ilaahay ka gaaloobay subxaanahu wa tacaala, aayaadka Ilaahay ka gaaloobay, ambiyada Ilaahay la dagaalamo oo laaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caasiya, maca dalika daalimiina oo muctadiina wey. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay ummad mufsidiina yihiin oo meeshay galaanba ay kharaabiyaan. Wayascawna fi lardi fasaadan wallaahu laa yuxibu lmufsidiin, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Mar walba waxay ka shaqeeyaan oo ay ku howlan yihiin inay fasaadka faafiyaan, Ilaahayna ma jecla kuwa wax fasahaadinaya. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin xaaraan quutayaal aan xalaasha jeclayn kana raalli ahayn. Wa taraa kaiira minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaan wa aklihim asuxt labi'sa maa kaanuu yacmaluun, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa in fara badan inay u degdegayaan dembiga iyo xadgudubka iyo cunitaanka xaaraanta, buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxay xumaadeen ayaa baas lahaaday. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin ummad ummadaha isku dirta oo shirqool iyo haddii Alla ku royay fasaadka ummadaha dhexdooda ka shaqaysa. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday shar kale, yani waxa dabin kastoy xidhaan inuu furfurayo oo uu baabi'inayo. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfaaha Allah. Mar kasta oo ay dab huriyaan si ay ummadda u fasahaadiyaan, Ilaahay baa ka baktiinaya subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Ilaahay mar kastoo ay awood yeeshaan oo ay wax ismoodaan, ay dunida is yidhaahdaan waad kharaabin kartaan, Ilaahay ugu soo saara ummaddaas cid baabi'isa oo yani waxa weye Ilaahay ku sallido. Ayagoo sidaas ah, yani waxa weeyaan waxay haddana ku tilmaaman yihiin ummadaan sharka iska qabanin oo dhexdooda aan wanaagga isfarin, wixii ay xumaan samaynayaan aan iska joojinin, bal isku taageera oo isku gacan siiya. Waa ayaga dhexdooda wey. Ilaahay baa ka warramay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun.
Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Xumaanay samaynayaan iskama joojiyaan, way isku taageeraan. Waa adiga arkaya maanta dadka muslimiinta ah dhibta ay ku hayaan, carruurta yaryar ee ragga waaweyn ee askartii laynayaan, dumarka yacni waxa weeyaan gawaadhida la dulmarinayo, ayaa haddana laga taageerayaa Aqalka Cad oo la leeyahay xataa kelmad khaldan, kelmad waad khaldantiin lama odhan karo. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shaabadeeyey ummad dulmiga iyo xadgudubka iyo tacadiga macruuf ku ah, ballankana aan aqooninba. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Maadaama ay ballannadii oo dhan ka baxayaan, heshiis oo dhan burinayaan, waanu nacdallay, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Quluubtoodiina waxaa Ilaahay ka dhigay quluub bilaa naxariisa oo qaltahay wey. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Xataa dhagaxa inay ka qallafsan tahay buu Alla sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaswatulqalbiga ugu riday waa ummadda ay ka gaadhay inay ambiyadooda laayaan, oo nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dira ay laayaan, oo ay aflagaadeeyaan, oo ay waxba kala xishoon waayaan. Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala: kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Mar kasta oo u yimaada rasuul oo ula yimaada waxaanay jeclayn, xumaanta ay doonayaan iyo dulmiga ay doonayaan iyo xadgudubka ay rabaan, hadduu ku waafiqi waayo, maxay qaadanayeen? Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Qayb way leynayeen, qaybna way beeninayeen, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilaahay ku nacdalay: fabimaa naqdihim miithaaqahum waa ku dhiganina yahuud iyo nasaaro dad aad xigto ka dhigataan, dad aad soo dhowaysataan, qolo aad hiil iyo hoo wadaagtaan ha ka dhigina. Bacduhum awliyaau bacdin, barhkood barhka kale ayay awliye u yihiin. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofka ayaga soo dhowaysta ee idinka idinka mida, idinku tirsan, idinka idinkuma tirsana ee iyagu ka mid yahay, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. In Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo qoomka daalimiinta ah. Haddaba uu lu go-an yahay waa qof makhduuca qofka aaminsan inay yahuuddu ballan ilaaliso, inay yacni waxa weeyaan dhaqan wanaagsan leeyihiin, inay ummadaha macruufka u tixgeliyaan. Yacni waxa weeyaan waa khaa'imiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin niman aan Ilaahay ka xishoonayn subxaana wa tacaala, rasuul aan ka xishoonaynin, diin aan xaq dhowraynin. In la yidhahdo marka waan aaminaynaa waa nasiib darra wey. Waxyaabaha maanta gaaladu wado iyo ololaha dadka muslimiinta lagu wado ayaanay ka mid tahay. Oo hadda waa ogtihiin barnaamijyada socda ee ay gaaladu leeyihiin: waxaanu midaynaynaa saddexda diimood, waxaanu iskugu keenaynaa diin la yidhaahdo Albeyt Alibraahiimi, gurigii Nebi Ibraahim. Oo maadaama Carabtuna ay Nebi Ibraahim ku abtirsadaan, Yahuudduna ay Nebi Ibraahim ku abtirsadaan, qoladan kale Kiristaankuna dee ay Ibraahim ay sheeganayaan, waxa la yidhaha Beytul Ibraahiimi baa la dhisaya oo lagaga maarmayo alislaam walnasaara, alislaam walmasiixiya walyahuudiya, oo lagaga maarmayo kitaabkii Towraad ahaa iyo Injiil iyo Qur-aan. Barnaamijkaasaa la wadaa. Waxaa la bilaabay 90-meeyadii. Qoladan hadda Maraykanka haysataana way ku midaysan yihiin, jamhuurigooda iyo dimuqraadigoogaba. Waxaa bilaabay ninkii la odhan jiray Clinton. Xilligaas ayuu soo bilowday shirarkii loo qaban jiray Carabta iyo Yahuudda ama Falastiin iyo Israa'iil. Markaanu si gaara u sheegno, mid ka mid ah ayaa ninkii la odhan jiray Clinton intuu halkaas ninkii la odhan jiray Isxaaq Raabin iyo ninkii kale la odhan jiray Yaasir Carafaat, labada gacmoodba, labada ninba uu ka dheeraaye, intuu garbaha geliyey baa waxa uu yidhi, yani waxa way, kana wuxuu yidhi "Salaamu calaykum", kana wuxuu yidhi "Salaam, kullukum abnaa'u Ibraahim", dhammaantiin waxaad tihiin abnaadii ama inamadii Nebi Ibraahim. Idan waxaa kale sheegaysa waxba kama jiraan. Islaamnimo, yahuudiya, nasraaniya, waxaan oo dhan waynu ka tegaynaa, halkaasaynu isugu tegaynaa. Waa diin hadda ay u ololeynayaan qaar fara badan oo Carabta ka mid ah.
Oo qaarkood ay ridoobeen, qaarkoodna ay weli sheegtaan inay yihiin muslimiin, laakiin beena weeye. Waddamada badan ayaa la soo geliyey daa'iradaas, ayadoo ujeeddada ka dambaysaana ay tahay in dowladda mu'aamarada ku dhisan ee dhagarta ku dhisan ee shirqoolka ku dhisan ee weligoodba makriga ka soo shaqaynay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay kullamaa awqaduu naaran adfaaha Allah, in ay noqoto dowladda ugu awoodda badan Bariga Dhexe oo xuduuddeedu ay yacni waxa weeyaan Ciraaq, Sacuudiga, Kuwait, waxaa Khaliijka la yidhaahdo o dhan ayadu ka taliso weeye. Ilaahay laakiin subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisii baa meesha, kullamaa awqaduu naaran adfa'aha Allah, Ilaahay baa baktiinaya subxaanahu wa tacaala. Yahuudna waxa aynu ka sheegnay iyo dhaqanxumadooda iyo waxyaabaha aynu ka soo warrannay, dee ma aha wax innagu aynu fikir ku keennay, ma aha waxaynu meel ka soo akhrisannay, waa waxa Qur-aankeennu sheegaya wey, waa waxa nabigeennu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ah ee muttafaqun calayhigaa wey. Waa arrinta muslimiintu ay ijmaaca ku yihiin nimankaa iyo waxyeeladooda, inaanay dad lala heshiin karo iyo cid cahdi lala dhigan karo iyo cid la aamini karo midnaba aanay ahayn. Waa mid aan hadda soo bilaabanin, waa mid islaamka la bilowday, dagaal badanna ay ku soo qaadeen. Ilaahayna waa inoo caddeeyey subxaana wa tacaala, maadaama tilmaamahoodii laynoo sheegay, Ilaahay hore inooga soo digay, yani waxa weeyaan laynagu yidhi wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Kitaabka Qur-aanka ah waxaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala waxa aayaadkiisa laynoogu bayaaminayo ee Ilaahay inoogu fududeeyey inaan hadalka Ilaahay fahmi karrana Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigay, waa inay idiin caddaato dariiqa kuwa dembiilayaasha buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waynu ognahay Yahuuddu cadaawadda islaamka u hayso, markay ku hamiyeen inay Nebi Maxamed dilaan calayhi salaatu wasalaam, markay ku hamiyeen inay dadkii muslimiinta kala qaybiyaan oo ay makri iyo shirqool dhex dhigaan, ilaa aakhirkii ay khilaafadii islaamiga ahayd ee khilaafa yani waxa weeyaan araashida dagaalkii ay ku qaadeen ay ku dilaan khaliifkii saddexaad ee Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu, oo mu'aamaro ayagu ay ka soo shaqeeyeen ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegayaa ummaddaas dhibta badan leh waxaynu kaga adkaanaynaa waa inaynu Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala. Waan ognahay maanta dadka muslimiinta way soo duldegeen, waddankii Falastiin bay qabsadeen. Falastiin muslimiin baa iska leh, waa mahbadul ambiyaa, waa halkii ambiyada Ilaahay ka soo dirayay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor intii ka dambaysa Nabiyullahi Ibraahim. Ambiyadaasi yahuud may ahayn, muslimiin bay ahaayeen, diinta islaamka ayay ku baaqayeen. Sharaacidu ha kala duwanaato oo mid walba sharci gaar ah loo soo dhiiba, laakiin mabaadida waa laga midaysnaa, waana ta ay yahuudi diidanaayeen. Waa halkii nabigeenna laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u xaq leh oo inuu maamulo oo uu yeesho oo lagaga dhaqmo waa alislaam weeye. Waa inaan ogaano sababta kooxda yar ee maanta caalamka haddii la isku daro inta yahuud joogta, wallaahi Soomaali ma gaadhayaan. Inta yahuudi u sheegata haddii lasoo tiriya wixii joogay, maxaan ku dhaha, waqooyiga America iyo Yurub, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato, Africa, Asia, meel kas shanta qaaradood waxa yahuudi jooga haddii lasoo tiriyo tirada Soomaalida ma gaadhaan. Haddana waa adiga arkaya dunida inay kaga cabaadiyeen. Waa ummad shar u samaysan wey, waa ummad Ilaahay ku ibtileeyey oo sida Ibliis ba Ilaahay ugu imtixaamay bini aadan ayaa loogu imtixaamay ummadaha. Laakiin waxaa Ilaahay ku imtixaama oo lagu sallidaa waa dadku markay ayagu xumaadaan, markay dariiqa toosan ka baydhaan. Ilahay wuxuu leeyahy wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Musiibo kastoo idinku dhacda waa waxay gacmihiinnu kasbadeen, wax badanna Ilahay waa idinka cafinaya subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka ikhwaani inaynu diinteenni si dhaba ugu noqonno, inaan iimaankeenni saxno, inaan xidhiirka Alla leenahay Alla subxaanahu wa tacaala wanaajinno, inaan daacada Ilaahay fulinno, si ay dadka mu'miniintu mar kale u hantaan cisadii iyo sharaftii ay lahaayeen, adduunkuna ugaga dambeeyo. Ilaahayna wuu ballan qaaday, wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim.
Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay u ballan qaaday kuwa iimaanka leh ee idinka idinka mida, muslimiintii badnayd inta ka mida iimaan leh ayaa loo ballan qaaday buui. Wa camilu saalixaat, oo acmaal saalixaada sameeya, layastakhlifannahum fi lardi, Ilaahay wuxuu ku wareejinayaa arlada oo Ilaahay Khaliif uga dhigayaa, kama stakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii iyaga ka horreeyayba Ilaahay khaliifka uga dhigay oo ay ugu maamulayeen, ay madaxda ugu ahayeen, ay sharciga Ilahay dadka ugu xukumayeen. Wala yumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta u gelinayaa diinta ay raallida uga noqday ee islaamka si xora Ilaahay ugu caabudaya subxaana wa tacaala. Cabsida haysa Ilaahay nabadgelyo ayuu ugu bedelaya. Laakiin waa maxay? Maxaa looga baahan yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, waa inay aniga i caabudaan, aanay ii shariig yeelinna. Cidda markaa Ilaahay u shariig yeesha ama Ilaahay ka kufridana waa faasiqiin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay amrayaa inay salaada oogaan oo ay sakada bixiyaan, Ilaahay ay adeecaan iyo rasuulkiisaba sala allahu calayhi wasalam. Markaasay ummad loo naxariisto oo Ilaahay guusha siiyo aad noqonaysaan. Marka shuruudda haddaynu fulinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inagula ballamay aynu ka soo baxno, shaki kuma jiro waxaan hadda aynu ka baqayno ama aynu ka warramayno in dhammaantood shirqoolkoodu uu baaba'ayo, yani waxba kama jiraanna uu noqonayo. Allahuma inaa nashku ilayk, allahuma inaa nashku ilayka ya ilayka almushtaka, wa anta xasiibuna ya munjibu lmudara ida dacaah, wayujbiru lkasiira ida naadaah, ويفرج هم المهموم إذا دل له ورجاه. إلهنا إن اليهود تسلطوا على إخواننا المسلمين، تسلطوا على إخواننا المسلمين في فلسطين قتلا وتشريدا، وعلى بيوتهم هدما وتخريبا، وعلى حرماتهم هتكا وإفسادا، يا مزلزل عروش الظالمين، يا قاسم ظهور الجبارين، يا مبدل كيد المجرمين. اللهم عليك باليهود المعتدين والنصارى الحاقدين ومن عاونهم من المجرمين يا رب العالمين. اللهم
شكرا، هديت قلبي.